Aan ku jirno wakhti doorasho ee xasaasi ah oo runtii halkan aan farriin uga dirayo kuna bogaadinayo madaxdii u horraysay ee madaxweyne ha Jubbaland, Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, oo bilaabay aqalkii sare, afar sanatarna soo baxeen, haddana ay ku dhawaaqeen sanataradii dowladda Koonfur Galbeed ee Madaxweyne Lafta Gareen, oo aan rajaynayno inay maaragtay iyaduna si guul ah ku dhammaato. Dhowaanna waxaan filaynaa ilaa afarta ilaa saddexdana in la shaacin doono sanatarrada dowladda Puntland, oo annagu aan barlamaankii nahay, aanna rajaynayno doorasho wanaagsan oo hufan oo xor iyo xalaal ah inay ka dhacdo mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad. Dadka reer Puntland ee sagaalka gobol iyo 50-ka degmo ku nool hambalyaan leeyahay. Shacabkana waxaan ku baaqayaa inay ilaaliyaan amniga iyo kala dambaynta nidaamka dawliga ah ee hirgalay ee qori iskudhiibkaana ay addeecaan. Annaguna waxaanu nahay kuwa shacabka u qareemaya, ilaalinaya, hagaajinayna. Maanta oo 1-dii Ogasana waxaa la ansixiyey jidka Boosaaso Garoowe, oo waxa weeye dawladdu dhaqaalaheeda ay bixinayso 7 milyan .4 milyan ay ku bixinayso oo lagu dhisayo, qandaraaskiina ay bixiyeen. Taasina waxay ahayd guul ay ku tallaabsatay dawladda Puntland. Waana ogtihiin in wasaaradda maaliyadda iyo dawladda tani ay bixiyeen mushaharooyinkii shaqaalaha ciidanka horu socodka. Waxaynu isugu nimi nabad, waxaynu ku kala tegi doonnaa nabad. Eebbana waxaan u rajaynayaa inuu nabaddaa inoo adkeeyo. Asalaamu calaykum.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaala, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.